Annagaa kula Warsangeliyo. Dhulbaanto markaad aragto, walaal, aad yeelato, aad aragto, walaal, xiniyo waaweyn baad yeelataa. Laakiin markaad wiil Maxamuud Salmaan aragto, walaale, waad forostaa, indhaha hoos baad forostaa, sidii gabadh yar la kufsaday. Ha, sidii gabadh yar la kufsaday baad, walaale, indhaha u fororisaa. Annagaa kuleh, haddaad qarxi lahayd iyo haddaad dilaaci lahayd, haddaad oy lahayd, kumaanan caayin, walaal. Ninka Daarood ugu liita ee Harti ugu liita ee ugu futada jilicsan ee ugu oohinta dhow ee ugu cabaadka dhow ee jilicsan, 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 Maxamuud Salmaan baa, walaala, suu doona kaa yeelaya. Haddaan annagu kuu soo farbaxsan lahayd, see noqo, see u ekaan lahayd, sidee u ekaan lahayd, walaale? Haddaan isu kaa ballaadhino oo sida Maxamuud Salmaan, walaale, kuu dhirbaaxayaanu kuu dhirbaxno, sidee baad u ekaan lahayd, walaale? Walaale, meel lagaa daaweeye maad hesheen, walaal. Gacanteeda weyne kulule cabsi cabsida Dhulbaanta hadday kugu dhacdo, see noqon lahayd, walaale? Istoosi baan ku leenahay. Walaalkayo aan jecel lahay baa tahay, walaalkayo dhiiggayagaa tahay, walaalkayo baa tahay, suldaankayga baa tahay. Istoosi baan ku leenahay, walaal. Meesha aad ka baadayna, walaalle, waa isimada iyo caaqilada iyo suldaamada, walaal, iyo siyaasiga. Waxa keliya inii ooya maanta inii barorta, walaale, waa dumarka iyo ciyaalka. Halyeeyadiinni, ciidamadiinni meeye? Siciid ninkii shalay caaqilkiina duqeynay bay la joogaan. Kuwa maanta baran magaalooyinka Warsangeliya seexinaya ee rushaynaya ee dadka Warsangelilaynaya, walaale, waa ciidamadii Warsangeli ee Siciid Cabdilaahi Deni. Adigiiba, walaale, lugahaagi iyo lugahaagii baa midba meel bay maraysaa. Shalay yaa Ceerigaaba yimid adigoo caaqilkaagii meydkiisii yaallo oo diyaarad lagu, waxa weye, lala dhacay oo diyaarad lagu duqeeyey ayaa, walaale, niman Warsangeliya, niman Isaaqoo labisan Ceerigaaba shalay yimaadeen oo yidhi: "Ergaan u nimi, maydkii baa ini yaallay." Markaasaa leeyahay: "Ergaanu nina." Ma meel meed yaalla ee laga ergoodaa? Ma meel meed yaallo, weliba mayd caaqil yaalla baa laga ergoodaa? Waayo, yaa waday? Warsangeli baa kuwii waday, Warsangeli bay ahay. Yaa dilay maanta caaqilkaa ka dambeeyey? Suldaanka Warsangeli baa ka dambeeyey, walaalina la dilo. Ha iswuu og yahay ina la dilay. Siciid Cabdilaahi Deni baa dilay, amaaraadkaa dilay, sirtuu hayay baa ka weyn. Iyagu u shaqaynayay, iyagu la shaqaynayay. Ma been baanu sheegnay annagu haddaanu ku niri shalay Siciid Cabdilaahi Deni uu la shaqaynayay? Miyaanu caaqilkayga, Ilaahay naxariisana ka waraabiye, Ilaahay kitaabka Qur-aanka gacanta uga dhiibay, miyaanu caaqilkayga soo caaqilkayga maagna annagu? No, wuu naga dhintay, waanu tabaynaa. Waa dhiiggayaga, waa dheecaankayaga, waa garabkayaga, waa adeerkay oo naga dhintay. Shalayna wuuna diidanaa. Ninku shalay maanta u sacbinaya, u nikinaya, yaa maanta dilay. Saasaad u wada dhimanaysaa markaa. Sekeyaa ah suldaankiinan dhan ee inin waalay, ee inin wareeriyey, ee inin seelgareeyey, ee inin kala qaybiyey, ee inin firdhiyey, ee bartaa maanta gunnimadaa inin baday. Sekanna isaga wey. Danta laga leeyahay marka la gaarana, isna madaxa isna diyaarad baa lagu dhufanaya. Ka walaale uga Warsangeliyow, walaale, lugaha isku duwaan ku anu, walaale, kuma caayo. Muxuu ahaa caaqilka la dilay? Ninkii shalay Siciid Cabdilaahi Deni u sacabinaya soo maa? Shalay ninkii waqooyi bari ka soo jeeday soo diidanaa soo maa? Soo ninkii ku lama kala geyn karo Puntland ma ahayn? Soo ninkii Puntland u niikinaya maaha? Maxaa loo dilay? Waayo, Maxamuud Salmaan ba looma niikiya dee. Waa inuu Maxamuud Salmaan, haddaa rabta inaad la joogto, aad la noolaato, waa inuu ku niikiyaa, walaale. Laakiin hadduu aad adigu u niikiso, aabbaabaad ku wasaysaa. Ha, ninka Daarood ugu liita ee Soomaali ugu liita ee Maxamuud Saleebaan ee Soomaali ugu liita ee taariikhda ugu liita ee caqliga ugu liita ee dadnimada ugu liita ee ugu fulaysan baa ku baxsanaya. Sidii ari daaba xero ugu xaraysanta markaad Warsangeli tahay. Wiilashii Talyaanigu u taag waayey, wiilashii Ruushku u taag waayey, wiilashii Jabaanku u taag waayey, wiilashii Maraykan u taag waayey, wiilashii waxaweeye aadan Ingiriis u taag waayey, wiilashii cid walba dowladdii federaalka Maxamed Siyaad Barre u taag waayey, ee markuu u taag waayey u bixiyey 31. Walaalle, baa wiil yaroo Maxamuud Salmaan oo Daarood ninka ugu jilicsana oo ninka ugu liita ah oo ninka ugu fulaysana oo ninka ugu futada jilicsana baa, walaale, sidii adhi daaba xara kugu xaraysta. Marba caaqil la soo baxaya, marba siyaasi la soo baxaya, marba mid dilaya, mid dilaya, mid u baacinaya. Sagaal firi, wiilkii loola jiray Jamaal barigu ku shiri jiray, imise nin oo waxgarado caaqila meesha lagu dilay oo Jamaal uu Siciid Cabdillaahi Deni ku weeraray, uu ku dilay. Laba Cali ma is weydiisay? Guddoomiyaha baarlamaanka iyo raggii uu laayay laba Cali ma is weydiisay?
Buuraha Galgala saraakiishii Warsangeliya lugaha laga goynay, gacmaha la goynaya, cidima isweydiis. Kan maanta diyaaradda lagu qeexiyey, lagu ridayna, walaal, laba Cali isweydiin mayso. 2 wiig bay oohinta gabdhihii Warsangeli oohintooda soconaysaa. After 2 wiigna, walaalle, shutdown.